Mas-uuliyiinta ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Aragtisoor oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururkaasi ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, dib la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 31 sannadood. Ayaa waxaa mas-uuliyiinta ururka baahiyaha gaarka ah qaba ee Aragtisoor ay sheegeen in maalintaasi ay ka qaybgalayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Geesta kalena waxa uu ururku shacabka Somaliland ugu baaqeen inay maalintaasi weyneeyaan, sameeyaana isku soo baxyo waaweyn si ay beesha caalamka u tusaan inay leeyihiin maalin qaran. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Aragtisoor Cabdixakiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaana ay dhammaantoodba soo dhoweeyeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka naafada ah, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, intaasba waxa ay ku jireen hoos u dhac. Qarannimada Somalilandna si fiican ugamay dhex muuqan, sababtoo ah 31 sano isagoo qarankeenu maanta jiro oo meelo badan la hiigsanayo, aqoonsi la raadinayo, maanta naafada Somaliland ma laha hal iskuul oo dhammaystiran, ma laha hal goob oo iskugu yimaadaan oo ay aqoon kororsi ku qaataan, ma laha goobo kale oo ma garanaysayay training iyo tababaro iyo madadaalo, entertainment ay ku qaataan. Taasina waxa ay nasiib darro ku tahay qaranka iyo bulshada Somaliland oo maanta 31 sano iyadoo la joogo, dalkuna dhismay, maanta aanay haysan naafadu meel goob keliya isku yimaadaan. Taasi waa nasiib darro weyn baan odhan karaa oo maaragtay qaranka iyo bulshada Somalilandba ay ka tabayaan naafadu, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah. Sidoo kale qodob labaad oon ku dari lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagna hawl fiican ayuu qabtay oo shaqo qaran ayuu soo kordhiyey. Shaqo qaran run ahaantii dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dhalinyar badan ayaa ka faa'iidaysatay oo bilaa camal ahayd. Dadka naafada, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ama baahiyaha aragga qaba, waxay ka mid yihiin dhalinyarta Somaliland, majorityguna dhalinyar ayuu badan yahay. Shaqo qaran oo kale markii ay soo baxday rajo fiican ayaa qabnay, waanu hanqaltaagaynay, laakiinse nasiib darro waxa noqotay markii shahaadooyin dugsi sare iyo jaamacado lagu xidhay oo la yidhi qof naafo oo ama naafo noqda ama lixaad kasoo dhammaystirme kama qayb gali karo oo aan shahaado wadan. Maxay ka qayb galaan dadka baahiya aragga qabaana? Maba haystaanba shahaado dugsi hoose dhexa u yaroo ma haystaan, waxaa haystaa waa farakutiris, waa in yaroo kooban. Markaas dee laguma xujeyn karo qof aan dugsi haysan, qof aan maaragtay waxbarasho fiican haysan, haddana shahaado keeni la shaqadii lagu xidho way adag tahay. Taana waxaan leeyahay iyaduna caqabad kale nagu noqotay oo rajadii iyo iftiinkan uu nii soo baxay nagu hor istaagtay. Sidoo kale xafiisyada iyo meelaha dowladda iyo gaar ahaan dhulka gaarka loo leeyahayba iyadana waxaa ah inuu maaragtay qofkii marka uu tego si gaara loo fiirinayo, maashaxaad baad doonaysaa, maxay baad doonaysaa la odhanayo. Waxaan ugu baaqi lahaa bulshada Somaliland inaa qofka loo eegin naafanimadiisa ee loo eego kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa, lana shaqaalaysiiyo. Intaana runtii waa
Maalin weyn, waa maalin shucuurteeda wadata, waa maalin dareenkayga wadata. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay naafada ururka Aragtisoor, waxaan leenahay Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin ayay Somaliland ku caan tahay. Xorriyaddaa sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somaliland ay hore u soco oo ha soo noqon baan leenahay. Saa daraaddeed walaalayaal, maanta waa runtii dareenkaygu aad aad iyo aad iyo aad buu u kacsan yahay. Shucuurta berri oo ku beegan walaalayaal 18-ka Mey ayaan anagu diyaar u nahay walaalayaal. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa walaalayaal, marka taariikh ahaan la eego 18-ka Mey 1991-kii waa maalinta soo ceshanay een cadowga ka soo ceshanay ee Somaliland ay xorowday. Midnimada Somalilandna kulley mar walbana waa muqadas. 18-ka Meyna diyaar baan u nahay. War haddaad leedihiin bulshada aragga naafada ka inta ma soo baxaan oo maaragtay isma muujiyaan ama dadku ay wax kale ka aaminsan yihiin, waar berri waadna arki doontaan. 18-ka Mey diyaar baan u nahay, waannu soo baxaynaa, calaamadayadana waan sidanaa, diyaar baan nahay, diyaar, diyaar, diyaar.
Tahay ku beegan tahay 18-ka May, ayna tahay maalinta 31 guurada 18-ka May. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey maalinta qiimaha badan ee ku beegan maalinta berito haddii ee baydmo. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo weliba dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba heeganka ah, ee ilaalinaya qaranka iyo dalka, mar walba heegan u taagan sidii dalkeennu amni u noqon lahaa. Maasha Allah, amniga iyo nimcadaan haysanana Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wixii Somaliland ka xunna waxaan leenahay waad daalaysaan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay berri toole ismuujiyaan oo ay muujiyaan waddaninimadooda, muwaadinimadooda, oo ay runtii ka
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.